Please, hadal raalliya.
Hadalkayga Liibaan waa laga
Hayana yar ida ilaahay ku dhaari. Waa inaan dhegeysano ilma adeeryaal. Dad waaweyn inaan is dhegeysano. Waa bulyar aamusa. Waa bulyar aamusa. Mucaaradada ka xun weliga ma arkin. Waa bulyar kaadiya.
Jeebkana rag baa loo
Waa bulyar kaadiya. Waa bulyar kaadiya.
Baadhis ku wada wuu soo baxaya, isdejiya ilmaadeen.
Waryar yarkaa daranba meesha.
Boombalada, boombalada.
Waxay meesha
Shalay waa weyse, weyse.
Socdaade.
Waxa weeye mucaaradnimada deynaysaa.
Cismaanow, Cismaanow, Cismaan. Qolka Maxamed baa ka maarmi waayey ina Gaabush. Ina Gaabushka qolku waa dhiiganay.
Ina
Runtaan kuu sheegana waxba kaa qarin mayno.
Kenya hadda joogaa, Somalilandba ma joogo, xilna kama hayo, ismana haysteen.
Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya.
Waa isma Waryaadhe, waryaadhe.
Fahad Yaasiin buu la shaqayn jiray.
Qolku waa washay, waa washay. War aynu miirsano, aynu miirsano.
Dalku sharci buu leeyahay, dowlad baa dalka ka jirta, sharcigaasina cid walba uu ka sarreeyaa. Nin kastoo dembi gala waa xidhaya inaad wallahi nin kastoo dembi gala waa xidhaya inaad Cabdiraxmaan madaxweynihii dalkaa buu ka sarreeyaa sharciga.
Sharcigaa qaban maayo.
Sharcigu wuu hayaa, wuu hayaa sharcigu.
Dalka madaxweyne ma jiro. Muusa dalka xukuma, Muusa xukuma dalka, cid kale ma xukumo.
Sidan Cismaanow, xaqada marka laga hadlo, Liibaan sumcadiisa iyo sharaftiisa ayay waxyeello ku tahay wallaahi. Waayo sababtoo ah Liibaan Halkaas inaad yara kaadi, Suldaan, yara kaadin yar.
Muusa xukuma.
Eeg, Liibaan waxay ahayd inay u hadlaan rag waaweyni oo mas'uul ah, laakiin qol yaroo TikTok.
Gooyi
Maxamedow,
Ma dhir muudgal ama dhama.
Horta waxaan u sheegaya Cismaan iyo bahalkii dad aan inta ciro ka soo horjeesataana dabaajiir ha noqoto, inta kalena wiinar ha noqotee, rag maxaan ku dhaha laba jir soo wada mer ilma adeer. Horta inaynu kala xishoonno waa cajiib, aynu opinion baynu kala leenahay. Anigu hadlo waxbaad ku bahdisheen. Shan waxaan sugaynaa guruubada kale horta soo cadhooda. Annaguba waa maxaan ku dhahaa, haddaad iminka idinkaana sii fogeynaya, xaqiiqatan idinkaa dadka kala dilaya. 500 oo qol baa naga soo furtaano, cid idin lama xisaabtanto. Iyaga ma tidhahdaan maxaa dadka u fogeynaysaan? Iyaga ma tidhahdaan maxaan ku idhahdaa ii sheeg maxaa Liibaan loogu hadlayaabaa nagu cuntaa? 70 qol baana laga soo furtaa. Mase adiga iyo Cismaanintaa u kortaan ma soo xidha, labadiinuba xalkana soo gariiraysaan. Waxa weeyaan marka hore haddaad xalkii Liibaan rabtaan inaad gashaan oo tolka isku hagaajisaan, nin walba gartiisa wuu akhrisanaya, horta waad soo sheegaysaan. Haddaad se taqaaniin anagu Liibaan ma lihin, Ciro dowladiisa kuma haysano. Hadday maxaan kura isla jiidhayaan, Soomaali Maxamed buu madaxweyne u wada yahaa. Dhibaataba waxa ugu filan calan casiya in halkaa u fadhida. Annaga waxa noo daran inankaasi inuu soo baxo. Anaana runta kuu sheegayaa, habar yoonista isma qabato. Anaa habar yoonista shalayba maad gariiraynin markuu ciidagal kula soo koraya meeshe. Maanta inaad gariirtid matid. Aniga bariis cidiima siisa inaad shalay taanu idinku exanayna annagoo dumar idin hareer taagnay, maantana kugu hareer istaagi maayo. Ma waxaan ku yidhahdaayay ina Liibaan wuu soo jabo u weji beera ilmo hebel guushaash Cabdi iyo nin kala dha Jaamac midna oma weji beerin, kamaraday ka dhuumanayeen. Nin Muuse Cabdalle halka isma soo kala qabanayn. Midna iminkan madaxweynuhu darawal u yaho, gaadhigiisuu wadaa Cabdi. Annagaad beenta noo sheegaysaa. Midna gaadhigiisuu wadaa, midna gurigu u dhex fadhiyaa. Liibaana wuu xanaaqay, meeshaan ku soo tabacay. Adigana waxa lagu yidhi adeer sawirku kuma qabto. Annagaad noo sheegaysaa. War ma idinkaad idinka maqanaa bariisna siiya, mise inagii baaba isu taarwalayna oo adduunyada Ilaahay isu taarwalayna? Labada nin waxa lagu
Yidhi cadda guda maxaad Liibaan ka sheeginaa?
Mayla qalay habeenka la qabtayna inanka wuxuu isiri sacaabi hudheelka lagu qabtayna masallaa waa ku qaban kari weydeeni. Hudheelka lagu qabtayna habar yoonisay abaal horta mala hidinaydine. Ka qaatay ee maxaan kura ololii waxa lagu yidhi adeer laydh ma jira. Maxaan kura ina aada maxaan ku yidhahdaa ii sheeg Aadan Soofe orda la xisaabtama. War idinka is wada cunaya, sirtiin iyo saadkiinana waa la hayaa. Nin waliba waa kaawoobaya, maxaan kura kamarada laga celcelinaya, raba inuu mucaarado ha idiin sii fadhido. Nin walba malaa bay rool baa ku aaminsanaysaan markuu shalay toole wax tarayay. Haadhee maad ka qabataan, maad ka qabataan? Adeer Liibaan halkan uma soo kori kartaan. Idinkuba shalay halkana ka batarinaysaan. Anigu waan arko isma qabataan. Qolaalada ay habar yoonisu furatay ordadee ka soo xidha, ka soo xidha. Waxaan anigu idin leeyahay adeer, annaga cidna meesha noogama dagaal badnayn, cid waliba way ordaysay. Liibaan haddaa iska soo daysaana waar balsig waryaa dhamacow horta dhamacow.
Ixtiraam baynu
Geli muudhka geli qolaalo kale.
Laga galo xadiiska mudha laga galo.
Idhegayso adeer, idhegayso. Annagu Garxajis noloshaydaba ma arkinaan. Anaa hadda ka cadaynaya xalkaa habeen qof ay iyaga ama arkin beri guntii baan ka degaa. Laakiin idinku maanta markay isroorsanaysaan idinkama yeelayo inaad nolosha intaad naga tuurteen maantana annaga marba dhinac isugu kaayo laba rugtaan oo maantana maxaan ku idhahdaa na tiraahdaan maanta ma maanta habar yoonisa ciidagalo la kala noqda. Adeer, ninka halkan ka gubanaya nin ciidagalo kugu soo gariirayo la Liibaan ciidagala wuu yaaba, laakiin nin kugu soo gariiraya kule maxaad cira u caayaysaa Liibaan ugu hadlay male. Ninka kuu soo koraya waa nin habar yoonisa sheegayna. Ciidagala halkan ha soo koro, ha dhaho maxaad ila Siciid iyo Daawuud baynu kale hanaga reebo. Waayo inankoodii baa xidhana walaal jiirkaaga adigu halkaad adeerkaa maanta ugu hiilinaysaan ayuu isna Liibaanuyo xataa haddaan sheegin waa aamusaya. Waa maradaadi kugu gubataa ku dhacday saad adeerkaa ugu damqanay. Laakiin annagu adeer ma kala shaqaysano. Annagu daacad baanu nahay, loyalty baanu naqaanaa. Ummadana maxaan ku radaa lama soo korin, lama soo degin. Annagu waxaan kuri dhamac iyo xabadba waanu isnaqaan, laakiin khiyaanada iyo balaayada iyo kala qoqobta laba ninoo geli bariiska nagama bixisaan. Moobalka yaga annaga leh. Tolkiina hadduuba Liibaan qashay adeer, annagana meelna seexin maysaan. Haddaa Liibaanba qalateen, annagana adeer meelna seexin maysaan. Oo maanta inan yar baa ka darajo badan oo shalay dhuumanayay ayaa maanta ka darajo badan Liibaan. Daxineeyaha Liibaan wuxuu u qaadan waayey waxaad ku samayseen marka dhexdiina laga xidhayey ee waxaan kudhi aa wada daawanayseen ee ina guushaash maxaan kudhaa ciidanka u ballaminaya Cabdi ee maxaan kudhaa lagu tuurayey baad waxaad tirahdaan ciidan galaa xidhay. Wax kale ku odhan mayn hadday luuqa kuu soo galaa.
Ciidagalaa xidhay. Adeer,
Halkaasay marayaan wallahi.
Walaalo, Liibaan wuxuu soo bisleeyaa maanta la wada cunayaa. Liibaan wuxuuse waxaanba ka xanaaqay oo aan maxaan ku dhahdaa ii sheeg, ninkii xornimada u taagnaa baan naqaan hanoogu soo hagaaginina. Hooyadaya idinma dhalin, deynaguma lihidin. Magacan iminka la sheegtana nin waliba xalkiisu ka soo galay. Anigu cidna waxaan.
Hanaloo soo daayo, maxaan ku dhahdaa, hanaloo doono. Ummadan u gariirayna adeer, dadka kale ee habeen iyo maalin laamiga dhinaca gurigiisa ka soo horjeesta cayda la hortaagan, kuwa ha xidhxidho, kuwa u qaqabta intaad sabarada qaadataan haddaa adeerkiin wax ka celinaysaan. Annaga ma aha, annagu magacii Garxajis baa walaalna quseeya. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah inaadeer wax lagu odhanaya Ciidagale inankooda. Miyaad aragta qof Ciidagalo hadlaya? Ciidagale muxuu ku hadlaa? Waar inaadeer, maanta Ciidagale ma u bannaan tahay inuu hadlo ninka Shiraaqle laga qabtay? Ninkaad adigu Shiraaqle ugu yeedhatay oo koonaha ah ee aad ku shirqooshay saldhigga adiga nayuu Hargeysa ku yaala aad ugu dhibilisatay, Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaan ku dhahdaa, masallaa haddii laga qabto dee Ciidagale waa la odhan laa wuu xidha. Maxamedow, intaasuu joogay hal habeen masallaha laguma taaran, taayiraha loo bixiyo hala isariyado, laakiin halkaa intaad ugu yeedhatay ayaad garab ku siiseen xaafadaadii lala hormaro oo aan dhagax tuurin xataa. Kowdhe, marka anigu waxaan u sheegayaa isku khajila, isku khajila. Shiraaqle hadday noqoto meesha dadka laga hooyo, adar cidaad moorin kartaan male. Annagana hana waalinina. Shalay tole afkaad nagula socoteene Garxajisnimo ama ku socda dadkii shalay loogu cadaabiyay meel, maanta in la yidhahdo Liibaan baa waxu dhiman oo madaxweyne noqonaya meel waxu dhintay, halkan aynu ka qaylinayne, aynu toddoba iyo ummad sheekh iyo shariif bale ka caayayno. Ma inagaa taalooyin dhisayna markaynu odayaasha iyo ummadaha kala caayaynay?
Si yar sug haddaba, yarkaadii horta dhegeysta.
Haye, ku soco.
Horta dhegeysta. Anigu wallaahi iminka dad baa odaygan kuran iyo waxaa ka sheekeynaya Habar Yoonis, waxaa ka sheekeynaya. Anigu adeer Liibaan baa waxaan la qabay, aan ku garaadsaday Ciidageliya Habar Yooniso, waxaan ku dhahaa dabka kala qaada 500 halkaa iskaga dilay, aan isku codayn, aan wada socon, oon ishaqoon aaryaanu joognay. Maantaanu joognaa Garxajis aanu soo gaadhnay, Garxajis aan lagu abtirsanayo oon Ciidagela jirin, Habar Yoonisna jirin, oo Garxajis jiro, oo dadkii waxaan ku idhi labada dheri nagu dhex karsanayay ee labadiiba markay waayeen halkaas sida bahawaraabayaasha ka qaylinayaan, dudada ayay ka qaylinayaan. Laba dheri baan ka cuni jirnay, xaggan baan ka cuni jiray Habar Yoonis, xaggan baan Ciidagale kaga cuni jirnay. Garxajis markay noqotay dheri keliya xitaa meelaan ku karna waan weyn ayay meelaha ka leeyihiin. Taasana adeer anigu taasaan garanayaa. Liibaana astaantaasu lahaa, dhukurka weyn iyo dhukurada yaryaray xaggay joogaan adeer? Markii halkaa la isku cunayey way joogeen. Taas taa ninkii waxaan ku uri Garxajis ku uur xaadhay isqabadsiiyey ee ka dhigay in lagu abtirsada Garxajis uu gaadhsiiyey. Qofka hadduu yidhaahdo waxaan ahay Ciidagale, uu dhulka ka taagayay Habar Yoonis hooyada iyo Habar Yoonis hoos ee fararka ka dhigay inaad albaabka marka lagu qolamaati Garxajis baan tahay, ninkii halkaana gaadhsiiyey weeyaan adeer ninka xidhan. Ciro kaale madaxweynena hala qiro. Anigu Ciro ma aqaan, Liibaan baan aqaan adeer. Ciro ma aqaan adeer. Ciro muxuu yahay?
Waa idin salaamay, Caaqil Maxamed.
Hadalkiisa kelmad hadalkiisa kuma diirsanaysid, bidhaantiisa kuma diirsanaysid. Labadaba markaad aragti waxaad odhanaysaa wax yaa aasa ayaad soo dhahaysaa, yaa qariya wax ya. Laakiin Liibaan waa hadalkiisa waad ku diirsanaysaa, bidhaantiisa waad ku diirsanaysaa adeer. Ya. Odayga yar xuna robotkaa ee la haysto ee maanta kaasa odayga.
Caaqil Maxamedow, wallaahi imika anigu 3 cisho maan kuu soo gelin. Liibaan u dood waynu ka wada xuneen, laakiin madaxweynaha cayda ka daabilisinaada.
Madaxweyne muxuu yahay?
Haya, cayda waa u xuntee.
Yaa xidhay Liibaan?
Annagaa ka xun Liibaan, xadhig waa lagu gumooday, waa lagu eeboobay, waa lagu Liibaan khalad iyo dulmi buu ku xidhan yahay.
Madaxweynuhu muxuu yahay? Casharku mariyaan marinaya wallahi.
Laakiin sidan aad u caayayso dee lafjabkan aad u caayayso.
Waanaa marinaya.
Markii ku adeerka iyo gaariga wadaa jiidanaya, maxaad ka tiri? Maxaad ka tiri adeer? Munaafaqnimo joojina adeer.
Ma ihi munaafiq.
Maxaad ka tiri markii oo meel hadda waaye markuu adeerkii ku jiidanayay, markuu halkaa ilaa masalaa lagama xidhin.
Ma ihi
Maanta haddii masalaa inankaa laga jiito
Maanta oo dhan baad haysatee, bal u kaadi inaan Meel baynu wuxuu wada wadnaa, qalad iga fahmine.
Ninkaadi adiga tufaaxa baa sheegaya. Tufaaxa horta muud galnaada. Halkaasaanu fadhinay 5 sano halkaa ku macaarad yarkaad mudiga. Waxaanaan odhan ma jirto. Ciraa Muuse anaan ku odhan, waxaanaan ku odhan ma jirto.
Soo fadhiistaan bay saara halgan caayeen. Ka war.
Inaad dhegeyso, inaad rikaadi Cira isagaana soo doontay. Cira miyaan wadani? Wuu soo baxay joog waan
Waar Liibaan waa lagu ceeboobo, waa lagu gafo, maamadaa dhulka kaga dhacay.
Haddaba ceebti Ceebti baana ka jaraya Ciro.
Dadka xidhay.
Anna Ciro ti uu Liibaan u geystay mid ka xun baan u geysanaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaan wax afkayga kusoo dhicin maskaxdaydu keento, wallaahi waan ku garaacaya Ciro. Sababtoo isagaana soo doonta adeer. Ninka halkan ka xumaanaya Ciro lagu caayayo, adeer iska tagtee qolka hayga iman adeer, qolka halkaasaan ku cadaabaya. Anaa cadaabaya Ciro. Ciro Ciro tufaxaysa.
Laba kelmadood
Madaxweynaha waanu u hadlaynaa. Liibaan annagaa ka xun. Liibaan waa lagu
Dhegeysanaa tufaax, inaad dhegeyso. Aniga abtirsiinta Habar Yoonis waxbay la taraysantahay.
Xagee kaaga taraysaa? Waxa weeyaan dadka ay helu sharaf ka ciidagalna waxay u aaminsan yihiin waa dad santalada shoonayo le balata inaan laga yeelo eega.
Odagu markuu biibiilaha sitay dadkii buurta u galayay ahaayeen. Anigu wallahi Waa neceba.
Ciidagalay ahaayeen. Ciidagalay ahaayeen.
Inamadayadii anigoo
Dadkayga ehelkayga buurta u galuu rabay in la dilo.
Gubuura inamadayadii ku
Odaga xuno cajuuska.
Dasawniga ogaa khadarkii yaraa ee gaadhiga la jibsiiyey
Inamadayadii baa ku agmadhay. Kii difaacayay ee ka rabay dadkii dili lahaa baan inaad arkaya Ciro. Haddana jiirkii ma dhaqaaqin. Waxaanu arkay nin adeerkii u halgamayey, nin adeerkii badbaadiyey baan arkay.
Waayo taas.
Kii kaadi horta kaadi inaad adeer nin adeerkii badbaadiyaan arkay. Ciro inuu jireec iyo wixii nacasimadii lagu sheegay noola yimaada annagii diblomaasiyaddii lalahaa wadamada diblomaasi weeyaan.
Wax kale-
Diblomaasi reerkiisa kula soo noqonaya wallaahi.
Hadda Liibaan baynu ku haysanaayo, wax kale iska mahee.
Dhegeysada horta inaad arag ila waxbaa dhegeysa annaga horta madaxtooyada waxaan kudhi adeer xus Muuse dhex jooga baan ku nidhi. Ina Cali Bilaso maaha wasiirkii madaxtooyada Muuse soo maaha?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaa ka dhex fura xafiiskiisuu yimaado ka shaqeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi baan ku Nuux Taani baa xafiis ku leh.
Dowladdu waa haafan haaf dee, waa la ogyahay horta. Kulmiya wuu jooga, haaf ka midaa jooge.
Dee may maxaa iminka Muuse madaxweyne ma noqday?
Haa.
Maxamuud Xaashitooba wasiirka madaxtooyada mu hayn? Aamine Wuri si adeerkii maalin buu raacay, uu yidhi horta bartaa waddada ka baxa.
Walaag.
Adeer, isaguna xafiis buu ku dhex leeyahay in Cali Bile uu ka shaqeeyo. Wallaahi baan kuhi oo la iisoo sheegay oo la iisoo sawiraa kuhi magaca Ilaahay oo Nuux Taani ku leeyahay. Ciidanka hor fadhiya Ciro dhammaan waa Sacad Muse, weliba waa Sacad Muse, weliba Xuseen Abukar bay badan yihiin. Waar waxaan maaha madaxweyne robot.
Horta taasi waa issue kale, waa issue kale taasi oo adigu.
Yaa adeer, anaga inankaygii libaaxii Garxajis.
Laakiin Liibaan baynu hadda, Liibaan baynu ugu daran hadda ka hadlaynaa.
Libaaxii Garxajis baan kula adeer, libaaxii.
Maxamedow, bal one minute sug. Inantan Tufaax bal sug.
Waxaan ku raaligelinayaa dadka.
Inantan Tufaax waxay taagan tahay Liibaan waa lagu khaldamay. Okay, kii ku khaldamayna way subaa salaaxaysaa. Walaal, dee Cira taageersanta iska dhigsa difaac dee.
Maya, inaadan
Waxay waa laga khaldamay, waa laga khaldamay. Yaa ka khaldamay? Xabsiga gurida cadowga Maxay kuu dhibaysaa?
Anigu baalkaygan haddii halkan ii yaallo.
Naa bal sug, waar bal sug. Rag reer dad baxiniyo boqolowga inta la qaaday xabsi lagu riday misaa dhimashana anaan ku hayna keegi nolol ku hayna. Adna adeer ku dhibaysaa inanka halkaa soo fadhiistay bambalada sheegay. Hadda dee bambalada gubanaysaa hadduu rageed ku hidkiyo ku gaari wadba taa saarane.
Naa waxii la yidhahdaa ma jiro. Liibaan meel kasta annaga uga hadlayno, waanu u hadalnay.
Naa waxba ugama hadlay sida munaafaqada nagala tag.
Aa dee waxa tiimba gurub xanuunsanaya isku urursatay meesha. Liibaan
Naaga xanuunsanaya kuwii basaasay ee dhiibay naga tag.
May soo qaadan.
Daaya tufaax waa ku
Maya, inaadeer tufaaxe, inaadeer annagu Maxamed kuma raacsani. Maxamedow, tooy iyo bilo walaal, Ilaah baan kugu dhaariyey, anigu se uguma hadaladki meesha. Bilaa caleeg haddii aakhiro intuu Liibaan ka soo baxayo, anigu Habar Yoonistanaad sheegayn maba aqaan, ciidagala aanan aqoon cid kale. Ninkaa Liibaan ayaan anigu ardaydiisa.
Wada gelayaan moogtu waa munaafiqiin.
Marka inaadeer wax samay inaadeer inaga daa.
Waxaad ka hadashaa xaarwadada laynagu soo rogaya hadda ee la furay.
Maxamedow, weli tufaax waxaa laleeyahay iimaan baa kusii hadhay ka soo.
Kaasi mar haddaa munaafiqiintu way wacayaan qolka, way hoos joogaan moogta. Car soo qabsada, car soo qabsada munaafiqiinta.
Wareedhe Horta caaqilkow, buuqu ma fiicna. Ani qolka markaa soo galay si fiican baa loo hadlayay.
Buuquna ma fiicna, rag waaweyn oo caana soo galay way buuqeen, buuqu ma fiicna. Waxa weeye su-aashu waxay ahayd ninkii hadalka soo dhigay Cismaan buu ahaa, wuxuu ku yiri pageka Liibaan bejkiisa wuxuu noo sheegay markuu sidaa u yimi in la jabsaday.
War waa laga jabsaday daniyo.
Waa run, waa run oo may annagaa la so inaad annagaa kuu sheegayna dee bejkan waxaa lasoo dhigay nin doonaya Liibaan iyo reer Ceergaawo nin isku dhufanaya oo heegaa baa soo dhigay. Markaa filinkaa waa la soconna, wax lagu xidhi karo ma aha. Liibaan cidda haysata laalaanu aniga layima sheegin, laakiin waxaan aaminsanahay ninkaa Liibaan in loo mudaharaado, ciddii haysatana sharciga la mariyo iyada laftigeeda.
De waa Ciro, Ciro haysta.
Dee sharcigaa la marinaya, ma sharcigu ka weyn yahay?
Dee sharcigaa marinaya.
Maxaad Qaylinaysa caawa?
Sharcigu waa qolkan baa marinaya sharciga, dee anaa marinaya.
Maya, qolkani marin maaye leen.
Anaa marinaya sharciga, wallahi waa qolka.
Waa sharciga Muuse Biixina waa qabanaya, Cirana waa qabanaya kowdhe. Sharciga Somaliland baa samaysataye.
Qabaadu sharciga waa boombaladaasi ramudka lagu hagayo.
Maya, u kaadinaaya boombalada inaan maylo muran baa qolku dee.
Dee adigu may adigana xitaa ku fahminba, maxaad ka hadlaysaa adiguna?
Hadalka bal yar.
Adigana ku fahmin xitaa wax ka hadlaysa.
Xabad xabad horta ii sheeg kan laftirkiisa.
Bal hadalka ii yar,
xabad bay u baxayaan, xabad xabad.
Noo Muuse Ismaaciil waa la hayaa, ayaamihii hore waa la qaatay.
Waar tag baanu ku nidhi, adigina hebel nuurba wax ku soo qoray, bax adiguna.
Niicda adeer anu kama helaba.
Warahanba waa
Amba kay la kaalay, adigu go'aan la kaalay maalin annaga.
War wax ma kuu sheega?
Yar ma ku dara
Boqol qof baanu ku dhaansan karaa.
Yaa ku daray kaygaadi hergwaaf.
Maxamedow, hadday midhmidh u baxaan dad baa diyaara in la cadaabo odayga.
Inaad Iyarkaadi walaal, maalinna hala imanina idinku meel istaaga dadkan boqolka wajile ee maalinna aniga halka qolka la rayiyo, marka dambena meel kale la rayiyo, xagga dambe la rayiyo.
Oreedhe horta, oreedhe caaqilka, oreedhe.
Qolkan anigu cidna uguma salaaxayo, cidna uguma salaaxayo, dhukur yar iyo dhukur weyn toro lama salaaxayo, bartaasaan ku cadaabaya baan ku sharcigu waa qolkan.
Maya, sharciga miyaad ka weyn tahay adigu? Sharciga adigu miyaad ka weyn tahay isagu?
Waa balaadhiyow, hadalka waa la iska dhegeystaa, laguma noqdo qofka, marba hadal baa la siiyaa, qof kalaa la siiyaa.
Maya, hadal su-aal baa lay weyd inaad su-aal bay weydiiyey ninkaas.
Sharcigu sharciga
Waa nin su-aal layn adigu joogin adeer, bal ninka waa ninkan maanta oo dhan buu meesha haystaa, muxuu ah?
Maxaa sidaa dee wareedhe caaqilkow sharciga.
Meeta caqlaan caqlaana la xeel hadasho.
Ma ku socdaa in adeer Maxamedow?
Niicdaasoo niicdaas dhahaya
Ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa?
Sii dahaa in adeer.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Muxuu ahaayey update-kii u dambeeyey maanta ee Liibaan haddaan idinka dabageeyo. Maanta waxay ahayd ballantii maxakamadda, 7dii cisho maanta igu buuxeen, ballantiina maantuu ka lahaa maxakamadda. Maxay ahayd, sidaa darteed jeelkiibuu ku xanuustay. Ilaa shalay jeelkiibuu ku xanuunsanayaa, wuu jiifaa, saasaanay maanta ballanta ku baaqatay. Waanu xanuunsanayaa. Waxaa la isku dayay xataa inoo maadaamuu xanuunsanayo la damiinto. Damiinkii xataa waa la soo celiyo, waa la diiday. Lama damiinan karaa la yidhi, lama damiinan karo siduu dad soo cunay. Berri toole subaxa subaxnimadka meelahaas 9-ka iyo 8:30 meelahaas baa lasoo qaadayaa, maxakamadii baa la keenayaa, sida maad berri toole lagu ballansanyay subaxa.
Dee yaan loo hadalla wadankii jooga nool, cid nooloo wadankii joogta ma jirta adeer, dadku waa wada baara.
Wallaahi ma jirtiyo, bilaahi tala.
Dadku waa wada baaran.
Waxaa la yidhina 10-kaa cishuu xidhnaa.
Dadku waa wada baaran.
Maalin kasta cuntada loo geeya la qaado, waa la soo celiyaa, amba askartaa cunto amba waa la daadiyaa.
Dadku waa baara.
Cuntadaa lagu yidhi waxaan kiniin ahayn oo dawadii ahayn baa la yidhi, macaanka iyo dhiikarka waxaan ahayn ma cuno, iyo biyo cad waxaan ahayn ma cuno. Cid kasta oo tagtayna iyagoo ooyayo saa u ooyaya kasoo noqdaan dhakhtarka. Meel buu saa u jiifaa baa la yidhi, sariir buu saa u laabay u jiifaa. Damiinkii xataa maanta waa lasoo diiday, maadaamuu ninkani xanuunsanayaa la yidhi waa intaasuu dhiigu ku kacaaye soo waanu damiinanaynaa soo day, waa lasoo diiday, waana lasoo celiyey, lama damiinan karaa la yidhi. Berri baa laga ballansanyay subaxa maxakamadda. Berrina waxaa la yidhi waxaa loo badinayaa 6 bilood in loo jaro Mandheero ah.
No, no, lama
Waynu sugaynaa berri toolena, waynu sugaynaa. Berri baa loo ballansanyay, berrina waxaa loo badinayaa in la xukumo 6 bilood la xukumo weliba.
Qolku anaa sharciga marinaya Ciro dhammaan meel
Leeyo bileeyo tolle.
Meel la qabsado.
Saasaa loo badinayaa in la xukumaayo berri toole subaxana in la xukumaayo loo badinaya.
Sharciga
Odayga isagu buurtaa loo gelaya wallahi.
meelo karaamo la
Maya.
Wallahi buurtaa la gelaya.
Ninka Britoole haddii la xukumo, shalay raggii buurta galay maantana waa joogaan. Haddeeraa toos loo geliya, caadi loo gelaya.
Ilaahay waxaan doonaan ku bixinayna, buurta loo gelaya odayga.
U soo diyaar, wallaahi bilaahi sharciga.
Oo Oo waxaan idin weydiiyey, buurta maxaa laga doonayaa dee? Santarka magaalada ka bilaabmata haddii beri Liibaan la xukumo. Weliba waxaan la hadlayaa naagaha inaad sug maya, eeg, waxaan la hadlayaa beri toole.
Wallaahi saasaa la yidhi. Anigay
Hortay Cidagale waxay sugayeen makxabadda haddii la xukumo oo meydkaa lasoo siin waayo, dee waa naaga xiniyaha iska jaraan, ma fahantay? Naaga naaga dhalay wey reerka Cidagale la dhahaa ha iska jaraan.
Maxaa
Wallaahi
Saaka walaalkay iyo adeerkay baa u kallahay, saako maxkamadda u kallahay. Say maxkamadii u hortaagnaay bay saacadda 11-kii ku dhacday. Maxkamadda dadkii kasoo dareerayeen waxaa la weydiiyey askartii, war meeshan ballan baanu ka lahayna, maxaa war ninkaasi waa xanuunsanayaa baa la odhan, jeelkaba lagama soo qaadin.
Lambarka Xaggan pageki WhatsApp xaggaaga hoose noo soo dhig marka hadhow degtid.
Haye.
Lambarkaaga.
Haye.
In adeer luuqa ugu qor, luuqa ilaa dad xanuunsanaya
Luuqaagaan kuugu soo qoraya, luuqaagaan kuugu soo qoraya.
Luuqa, luuqa, ummadana ha aaminina, ummadana waa ummad xanuunsanaya.
Luuqa, luuqa, luuqa.
Mame, luuqaagaan kuugu soo qoraya. Falow baan ku soo dhahay, laakiin luuqaagaan kuugu soo qoraya.
Luuqa igu soo qoraa.
Berri toolana ha loo wajoogo, berrina maxkamadii baa loo kalahayaa, waa la sugayaa, 8 iyo barhkaa la keenayaa baa la yidhi.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi hadduu Diyaar ku cadaabi lahayn cirro u diyaar.
Waana la xukumayaa. 6 bilood baa la xukumayaa. Suga berri toole, suga.
Wallaahi tii baa ka shaqeynayna ku cadaabi lahayn ciro yaan wallaahi arrinkeeda ururinaya ilaahay igu.
Alla sugo. Hadda waxaan arkayaa.
Hargeysa lama wada joogaya wallah.
Haa wallaahi waniga walli maray hablaha ayagana waxaa leeyahay soo diyaar garooba, waxaynu ku samaynaynaa taynu ku dillayn ciro ilaahay igu.
Hadda eeg Maxamedow, jimcihii hore hadda isbuucii aynu soo dhaafnay, odayaal caaqila iyo odayaal baa israacay oo odaygii baa loo tegey meesha fadhiya, robodkii baa loo tegey.
Iska soo
Wuxuuba la soo istaagaa la yidhi, liibaanku muxuu ahaa? Liibaan yaa la yidhaa, liibaanku muxuu ahaa baabu taagay. Iyagiiba waxaa dubi su'aalaya.
Masaga garanayaba maba garanaya maskaxda.
Maba garanayaba, waxba ma kala garanaya, wuu isku dhex daatay, wuu isku dhex daatay. Markii dambena wuxuu yidhi igu soo noqda. Markii maalintii dambe lagu noqdayna wuxuu ku yidhi maxay ahayd arrinta maxkamadda u talaay, maxkamadda xaggeeda taga, maxkamadda ka war doono, ka war suga, anigu shaqo kuma lihiyo, anigu taa maxkamadda ka sheekeeya.
Kolley xildhibaana uu ku tabcay baa jooga xitaayo wuxuu ku jiraa beejkayga uu ku jiraa, waa rag lacagtiisa kusoo saaro u ururiyey weye, 30,000 50,000 buu ururiyey uu kusoo saaray.
Isku wada danaysay annaga hadday isagoo noo soo saaran, xataa haddii lagu gubay mar dambe sheegan mayno qaaradaa yar Soomaalida
Rag badan baa Xagga hoose waa laga wadaya dee ninba waxay sugaysaa ta dambe bal waa ninkanaa soo saaray, ninkanaa sii deeyey. Ma ninkaasa hadal inaadeer soo dhawow hargaafiyo inaadeer Cali, waxaan u malaynaya Cali siciidka adiga cawaala ka badqabee, sii daa inaadeer.
War maya, waxaan kuri aad baan kuu salaamaya.
Isma waa xirsi isma keedaa.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Niyo horta arrinkan in niyo horta arrinkan Liibaan waxaa ka dambaysa gacan fog.
Waay, sii daa inaadeer.
Ninkan ugu yaraan 3 milyan lagu bixiyey in la xiro marka hore, dadku inay wax fahmaan muhiima.
Yes, markaa lacagta
Waxaa qaadatay xukuumaddan imaka timi baa qaadatay lacagta, 3 milyan baa lagu bixiyey in ninkan xadhig loo diro oo la wantalo. Xukuumadda qaato indho kale ma leh, mana hadlayso.
Waxaa tiraa xukuumadda dhukuraya xukuumadda.
Waxaan imaka yimi, waxaan hadda yimi waa wax eeg. Dadkii hore meeshan joogay waxay fahamsanaayeen in Somaliland baranki tahay oo waxaan wax sii jiray aanu ahayn oo lagu qadeeyo oo maqaaxida ay marba nin ka qadeeyo. Waxaan waxay ka dhigeen wax sii jiraya, Somalilandna wax sii jiraya maaha. Ummaddu inay wax fahantaa horta muhiima. Tusaale ahaan imaka Ciro ninkan oo kale lama xidho. Eeg, ninkani wuxuu haystaa qoomiyadda ugu badan Isaaqa ee loo yidhaha Garxajis, waa guddoomiyahoodii, cid kale kama amar qaataan. Marka hore qofka noocan oo kale ana
Dhammaantiin waxaa soo qortaan xukuumadda dhukuro, xukuumadda dhukuro.
Qofka
Soo qoran maadeer ilaahay baa
inaadeer qofka noocan
Saaraha ku bilaabatay se haynaga daayo dhukuraha ku bilaabay.
eeg hadalka yar inaa yar kala sug.
Malikaada hargaafi horta inaad waxaa soo wada qortaa xukuumadda dhukuro, soo wada qoran ilmaada, ilaahay baa idinku dhaashay. Xukuumadda hadda waxaa la yidhaa dhukuro, xukuumadda dhukuraa la yidhaa.
Okay.
Sii daa.
Ninka qofka noocan oo kale ana lama xidho. Ugu yaraan 3 2 milyan iyo badh Garxajisa ayuu ninkani hor taagan yahay. Cirana wuu kaga baawar badan yahay xagga garxajiyadda marka la eego, isaga iyo Ciro isagaa ku baawar badan. Labada nin waxaa ka dhex adeegay dad kale Ayaa ka dhex adeegay, dhaqaalaana lagu bixiyey. Ninkanna in la dilo ayaaba ku sigtay. Dadka qaar baa la jeelku ku jira, cuntadiibuu diiday huhaa. Ninkan waa la garaacay, cagaha laga gooyey. Ninkan waa la garaacay, qalbigiisaa la dilay. Cuntada muxuu ku diiday? Waa nin la garaacay, jeel baa loo qoray, waxaa loo qoray budh baa loo qoray. Marka eeg, waxa ka dambeeya nidaam dheer dheer buu ninkani ku xidhan yahay. Dhaqaalaana lagu bixiyey, ugu yaraan $3 milyan waa lagu bixiyey in ninka la dilo. Waana mission ummaddu inay waxtaanta weeye. Ninkan laskama qabsano, laskama xidho. Ina Gaabush, war ina Gaabushkan aad ku dhegan tihiin, ina Gaabushkan iyo waxaan aad ku dhegan tihiin waa laba nois qabtay, laakiin ciidamo kalea meesha ku dhex jiro, gacmo kaloo fara badan baa ku jira oo ninkan in la qaarajiya loogu talagalay si nidaam Garxaj u dhinto. Waana faji wax Garxaj lagaa dambana la maqli maayo. Ninka haddii la dilo waa lagu kala tegaya. Markaa dadku waxay fahmaan xaaladan si degdega oo weliba qoomiyadda Garxajisku ha kacaan, wadankii ha joogaan, qurbe ha joogaan, ha laga kaco. Ninkan gacantan uu ku jiro waa in laga qabto oo laga badbaadiyo.
Maxaa
In Hargeysa kacdo, waa in Burco Somaliland anaga eg. Somaliland inaad tiraa madaxweynean ahay socon mayso. Madaxweynuhu waa nin halkaas ka fadhiya, ummad baa meesha geysay. Buug madow baa gacanta loo geliya qof markuu meesha galo, waa waalanyiba, waxba moogaba. Muhiimadda markaa waxa weeyaan waa Garxajiska Burco jooga ha kacaan. Hadday Somaliland ku burburayso, Alcadaala waa in la sii daayo. Oo wallaahi Somaliland hadday burburayso waa in Alcadaala la sii daayo. Alcadaala ayaa ka miisaan Somaliland. Taa ummaddu ha fahmaan. Ninkaa Garxajis waa in la sii daayo. Kana hadli maayo anigu, waxaan ka hadlayaa ninkan waa waxa weeyaan waa madaxii koowaad ee Garxajis la taabanayay wey. Haddee qof qiimo badan oo Garxajisa oo hadda madaxiisa la taaban karaa ma jiro. Ninka haddii la waayana Garxajiyadii way dhimanaysaa. Ummadda kale haddii marka Buur Madow inta la gogoyo cagaa laga xidho, ninkan Buur Madow ka miisaan badan. Marka saa hargabka qabaalka jooga ee Ciidagale Garxajiska dee laleeyahay waa suldaan guud, wuu ka qiimo badan yahay ninkani. Noocan kalena lama taabto.
Suldaanka, no, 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 suldaanka xoog.
Maalintii xilka la qaybinayay Garxajis waa la wada qadiyey, maanaa odhan annagaa u dhimina keena. War markii shib aanu iska nidhi Cabdiraxmaan Cirana juqjuqeeyey, Cabdiraxmaan Cirana na wacday, hogaamiyahaygiibu naga xidhay. Haddii inaadan ay aan aanaydi ka daba soconno, adeerkii Cismaan Cabdi Dabaariyana wacsatayna Muuse Huudhayd ayaa midna baranaati ku labana godka ku galeen. Maxay markaasaa waa nin Habar Orisa meesha noo saara. Soo Habar Oris badana ma nihin. Shanta gobol, lixda gobol, shan kamida ma dambaabno. Soo ilaa iyo waxaan ku dhacaada anagu ma deganin. Haddaa saari weydaan maanta way dhacaysaa baanu nidhi. Ti baqaniishaa noogu saarteen. Se waxaad garateen maaha. Ha intii uu Sacad Muuse ina yeelo hablahayga xidxidhayo dadkayga laayina Ciidagalaanu ka jarnay. Walaalkii naga weynaa annagu maxaa Abakar meeshan wuxuu quudaya garan mayno. Maxaa Abakar soo mucaarid ma tiidin.
Socod nagama sugaysaan, naga heli maysaan. Kii dadka nagu xiga baanu biraynay baana kuhi, maxaa idinkuna sugaysaan? Kacad maalinta bireey baa kacasna ku xogsiiyey baan kuhi. Wanka saca cad maalinta bireey baa kacas, idinkuna kii casaabaati nacallah hooyadii ku yaalay. Se waxaad garateen ma inankii yaraaya maayirka haye magaalada isku labarogi lahaa ee sidii solteelka ku taagtaagsa qaadi lahaa ee heesuhu u bixi lahaayeen ayaa dimi jabsan. Waxaana dimi jabiye oo xiniyaha ku dhiga odagaa ina dhukuran tolki ka aad ka weeyi. 3 mirir buu ku gabagabeeyey. Ma warqadaha ka dhamaaday mise hadalkaa ku istaagay qofka ummadda waanu qarinay. Cabdiraxmaan Cir hadda waadan waa nin baytri ku jiro halkaa laabtu xoqonaya, baytrigu kolba kicinaya. Waxa kale u raacay looshaha ku badan, kii daba taagnaa, kii hareer taagna keligaa u xasuusanaya. Soo barbar istaagoo habeen onis hadda ninkan dadku inagu qaataan soo hor istaaga, haydin xasuusto kaasi muxuu kala ha ku xasuustee. Laakiin inta xagga daba fadhiisata isna xagga hore ha marinina. Qofka bilaadanka ee nacaska ee doqonka ee liita ilmaada rayaan waxba lagu ladhaa. Timir xabaaltaada sida timirta xabaasha bacadka u dishaabo ayuu isna u jilicsan yahayoo xabaalay oo talaay oo talaay. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Haddaba maanta Liibaan Ilaahay baa dilay, adigaanoo Ilaahay kaaga sabab dhigay. Annaguna haddaan Habar Yoonisna Ciidagala waxaanu leenahay adeerkay baa dilay, waan u badheennay, waanan waxna ka qaban kari mayno. Laakiin insaanoo Ilaahay ugu naxariisan colaadadii tusno aamintanu kala hadhanna. Ninka garxa Ciidagale markuu idhahdo Allah u naxariisto Liibaan, anigoo Habar Yoonis Allah u naxariisto odhay, sababta ah de waan u badheedhay ifi akhiro markaa waan seejinaya. Yuu u godoboobay oo Ingiriisku joogo, London buu joogay, tallaabo ma qaadi karo, tareen ma raaci karo, gaadhi ma kaxaysan karo, ma soo adeegan karo. Hargeysuu tegey, iskaaf buu watay, intaba yuu u godoboobay. War iskaafkiisa waa laga rabay si loo dilo, si loo dilo uu yaabo uu yaabo. Aynu walaala wax walba kaga seexan jirnay. Muu garan waayina ninka Ciidagale Hargeysa iga guura buu odhan karayo, qori buu qaadan karayo, cidina bay taaban karayni oo farayn baaba joogay inankii bidixdii midigtaba ka riday bahasha ee sagaalkii 19-ka madaxa kaga istaagay kiibu qalbuur xalay la keenay haddana ee hebel kale la keenay, kii Habar Yoonis la keenay, ee cunaya la keenay, ee hebel kale la keenay ayaa cadda badan la yidhi shaambad baa sanaga aamu dadka hanugu yaa lagugu dhex sawiranay inaad joogto iyo de waa waxa weeye bahalkii waa Muuse Bixi, waa go'aamadii Muuse Bixi baa ka shaqeyn. Waaryaa Cabdiraxmaan Nacas caanyo af caanyo af caanyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri adeerkay.
Wakaa bombalo. W baa siduu la keenay intii kale dhoon Garxajis buu haystay iyo laabta isu ka xaragoonayay. Ma weedhu kuu yidhi baana Somaliland oo dhanna kugu coday. Inta anigii Caaqil Maxamed Kibriye gaadhiyo guriba waa la siiyey. Muxuu doonayaa? Xididii xigaal boodan hawan igu xishan waaye kursiga soo xishood ina keenaa. Adigoo kuma arki jira ninka Garxajisi keenay uu runta sheego. Hadduu runka sheegi kari waayo labadaba muu u soo dooyayo, labadaba uu madaxa usoo buuxiyo wuu yeeli waayey. Gurigeeni baa loogu yeedhay, gurigeeni baa
Masacad Yunis baa tahay adigu.
Sugsuguuna soo adkuray magacooda.
Adigu qolama
Waxaad moodaa in laga abuurayo dagaal soke iyo Garxajis. Madaxweynaha waa canaanan kartaan, waa la dagaalami kartaan.
Maba fahmin.
Qof.
Haddii la xidho ama la dabagalo.
Hooyadiina garxajisnimada maxaan ku radaa hadli kari waaye. Laakiin kumaan joogin maxaan.
Garxajis baana noqon, laakiin anigu kii noolaa ee garxajisnimada ii matalayay baan ku dhimanaya. Maxaa oday qabriga jira maanta loo hala asturo? Maanta taad ku abtirsanaysaan anigu ku dhimanaya. Kii imika hayga ahaa ee i hogaaminayey, ee aniga cagtayga u doodayey, ee aniga inanka yaree kibre ee kale soo hadlayay kibir jabiyey, ee raggiisii ka guulaystay, aad adigu jebisay baan adeer kaala xisaabtamaya. Kaana yeeli mayno. Nin iyo naagna hadday halka isa soo kala qabtaan, adeer markaa naga qaadi maysaa. Wallaahi oo bilaahi, ummadda idinka badan, mucaaradka idinka badan, intaanu rabnaanuna soo raacayna.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, rabood bay wadaan, shaashada inoo garaaca.
Waxaan ku leeyahay
Shaashada u garaaca inanka, shaashada u garaaca.
Halkaa ka haya annaga ninana
In adeer maanta maxaad war haysaan? Bal waan idin wada salaamaya.
Marka waxaan ku leeyahay waan soo dhigayaaye, waxaan ku leeyahay, maxaan ku leeyahay, Maxamedow, halkaa walaala ka sii wada. Inaga Liibaan oo bed qaba hadday dadkaasu keenaan, isba wuu cadgoosane, alxamdulilah. Haddii kale in adeer
Inagu markaa
Aad iyo aad, aad iyo aad. War ii dhib alla inteeda ku tuuray.
Haye, sug. Markaa dhukurkaa dhukur, labada dhukur iyo xabaashay ku jiraanay joogaan, waxba annaga nagama gelin. Hadduu Liibaanka soo daayo dhukur iyo xabaashiisa, adeer, maxaa naga galaa?
Mee dadka maskaxda laga haysto oo xitaa waxaa jira dad waaweyn oo qabiilo waaweyn oo jifooyin waaweyn oo guddoomiye Iminka anigu raaca tusaale camalay, laba high school baa ku yaalla iyo dugsiyo dhexe iyo saddex dugsi dhexe iyo kuwa hoose.
Waan garanaya.
Dhammaantood wallaahi bilaahi mataqaanaa macallimiinta qurba joogta bixisa. Dadka noocaasa de waa dadka ugu liita. Qofka meel laga gumaysto oo laga bahdilana baahida ugu fiican. Dadku eeg baahidu waxyaabihii imika colonisanka uu samayn jiray Afrika u tegay, dadku way wada baahnaayeen, wax yar buu u samayn jiray, iyagu isku qayb qayb iyo xukun buu ku samayn jiray, ma fahanti ya? Marka imika reerahan inaan kasoo jeedno, yacni dhibaataa haysata, dhibaatada haysata waxa weeyaan siista ma garanayaan, waa reer baadiye, wixii way bahdilan yihiin, kamana fekerayaan. Ninkan meesha fuulay kaarhka Garxaajis buu ku fuulay ina ciraan usoo noqdo ya kabacdi waa selfish weeyaan. Qofku astaamaha qofka danaystaa lagu garto waxaa ka mid ah isagu mar hadduu kursigii Garxaajis ku fuulay, Garxaajis iyo beesha Garxaajis mustaqbalkooda dambe iyo inay iyagu bahdil waxaan uu samaynayaa ku tahay iyo inay ayaan darro ku tahay, waa anigu I don't care weeyaan. Yacni xitaa siyaasadda dambe Garxaajis inuu hadduu burburo, haddii Liibaan marka la xidho Garxaajis kala yaaco, isagu dan iyo muraadka ma laha, because already kursigii intuu rabay wuu helay, ma fahanti ya? Marka dan iyo muraad hore waxaan kama laha, ma garat? Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa in ciray meesha dadku fahansan baa jooga oo annagaa joogna oo dadka wax fahansiinayna. Adiguna selfish baa tahay, dantaadii baad gaadhay. Dantaadii markaad gaadhayna shalayto adigii intaad halkaas soo istaagto meesha la idhaa hoolkii soo istaagta lahaa, soo ma dhimanaysaan dhiriid, soo diyaar ma tiidin dhirid, because of kursi baad rabtay, qabiil maad jeclayn, inamadaad carruurtaad leeda kaalay oo dhinta, kursi baad rabtay. Kursigii markaad fuushayna kii kuu halgamayaad habeen kasta soo wacaysay ayaad jeel ka dhigta.
Adigoo ugu quusgoynaya oo ku raalli gelinaya tiimkii Muuse Bixiye meesha ka degay ee colaadsanayay ee kulahaa carjigjiga yar kaalay ee kulahaa waanu suuqaanu kaa daydayanana. Eegada adigoo kuwii ku raalli gelinaya ayaad isaga xidha, aad tiri sooma aragta waa anigaa xidhaye. Marka waa dibiga gawrac weeshu waa ku quus qaadatay. Yacni marka Garxaajis ninkii jiita dhisiga sameeyey la gowraco, dhalinyarta kale ee uu hogaamiya u ahaana ha kala yaacaan, Garxaajisnimaduna halkaa ha ku burburto, ciidageliya Habaryoonisa loo kala jabo, arda ardaha loo kala jabo. Hadhowto doorashada dambe tan ku xigta Garxaajisoo kala jaban oo Ood Weyne urur yahay oo kan kale cid kala taageersay oo kan kale cid kala taageersay oona midaysnayn, ninka kala yimaada ha ka dhaansado oo Salaxley cod ha ka soo qaato, Ood Weyne ha ka soo qaato, Burco ha ka qaato, Hawda ka qaato, Hargeysa ha ka qaato, sidii ku dhici jirtay dibeed. Waryaha Habaryoonisa 10 saddexda xisbi u kala codaysan xisbi lahaynoo balanbalaysaan oo anagu joogni. So what? Oo Muuse oo ninka la idhaa Faysal sharaxay oo aan siinayn oo Udub siinaysa oo Kulmiyo siinaysa gobolka Togdheer, Kulmiyo wan buu ka galay 2010. Haye, because of Garxaajis muu midaysnayn, ninkii mideeyey weeye ninkano. Ninkiina waad gowracday, kursigii baad fuushay. Danta reerka iyo danta dhalinyarada iyo mustaqbalka siyaasadeed ee ummadda beelweynta Garxaajis dan iyo muraatona kamalihid. Sidaa daraaddeed waa la iska kaa qabanayaa. Waanu kufaanay, waanu kufaanay, waanu kufaanay. In isku qabiil ha lagugu dhaarto. Wiilkii reer Samatar habeen baad iga xigtaa walaal, Allah kugu duwo. Dadka annagu waxbaanu koobayaan ay murashax ka dhisanayaan ayaanay ku biirayaan iyagoo dhammaystiran. Adiga iyo saddexdaada dhukuriyo tiimkaagana waa loo kala tegayaa, sababtoo ah waadna khiyaamaysay, selfish baad tahay. Dantaadii markaad gaadhay xitaa inaad naga qallaysaabay ahayd, nagamaad qallayne, sidaad reerka u burburiso ayaad madaxyaga xidhay oo ninka dhallinyarta isku haya xidhay. Kuwa intaas waa intaa weeyaan ina Ciraan u sheegaya kuwa ku taageeraya, yacni nin kaloo Habar Yoonis ama nin Garxaajisaan habeen iyo laba habeen ka xigaayo. Walaalayaal, waad baahantiin. Anigu waan waraysi tegay, xog badan baan hayaa. Dad badan oo xitaa odayaashii beelweynta Habar Yoonis ka mid yihiin baa u aamusan wareegtada dambe iyo mataqaana waxyaabaha dambe u magacaabi doono, maadaama xukuumadda cusub tahay, bal inuu inankaa kuugu daro, bal inuu agaasimo guud ku siiyo, bal waxbay quudayaan, xil bay quudayaan. War xilku muxuu sheegaa? War xilku muxuu sheegaa? Sababtoo waad baahantihiin, qadaa quudaysaan, qada waa bariis. Lacagta imika Bill Gates ama iyo Elon Musk cuntada xabad sandwich hadduu doono cunaa, waxba maaha, berrina wuu ka dhimanaya. Lacag waxba ma sheegto, waa adduunyo. Tilka ayaamu nudaawiluhaa bayna naas, maalin ba Ilaahay kuu doonu siiyaa. In Allaha yarsuqu man yashaau biqayri alxisaab, waa aayad qur'aana weeye. Iimaanka Alla laakiin idinka qaaday, iimaankaad ka aradantiin, waad iimaan la'dihiin. War ina Ciro hadduu waxa meesha yaallaba sida caydha idiin qaybiyo idinma gaadhayso, laakiin xuquuqdiinna iyo dignitigiinna iyo sharaftiinna iyo ta reerkiinna iyo ta isirkiinna iyo ta deegaankiinna ha kaga tanaasulina beriis iyo barasaab laydiin magacaabay oo tolkii kula coloobaysaan. Dulli baa Ilaahay idin baday. Ta labaad waxaa leeyahay Liibaan imika wuu dhammaaday wixii waarankii lalahaa, waaran baa lagu hayaa Maxamedow. Ninkaana haddii waarankaas already ugu yaraan waaranka kale waa 28 casho ama waa 6 bilood, ma garat? Laakiin gooruu soo baxaba haddaan ninkaa jeelka lagu dilin wuu soo baxayaa. Garxaajisna wuu midaysan yahay, ina Cirana inuu selfish danaysta ay yahay oo shalayna siidhiyo carruurta u dhigayey oo 18 wiil oo rag iyo dumar bay isugu jiraa 11-kii August New Hargeysa baaska hoos loogu dhiga oo la laayey.
Kuwii buurta lagu laayay, dhowr iyo tobankii buurta lagu laayay, magtoodii iyadoo kaashoo doolara boqol boqol saas kugu xidhan basaa loo tiriyey, dhac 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 dhac. 18kii Garxaajis ka dhintay waa geeriye maglaan. War ninka magtii la siiyey waa kee? Yacni kuwana waa free, dhiigooda waa free, kuwa kale laakiin waa expensive because of dollar wey. Bal bahdilkaa eega. Maantana Muuse Bixi buu ku raaligelinaya, kolba dhigta wuxu saaraya. War waana kugu khasaarnay, dulli baa Alla ku baday, liid baa tahay. Liibaanna wuu soo baxaya deg deg, sida ugu dhaqsaa badan waa inaad usoo dayso wey. Marka waxaan leeyahay Garxaajisow, ninkaa waynu ka tashanaynaa insha Allahu tacaala. Walaa xisbigiisa, walaa kayrag, walaa ciduu wato, walaa kuwa meelaha ka niicle, dhammaantood waynu ka guulaysananaa wey. Dhammaantood waynu ka guulaysananaa wey. Kuwa xooluhu ka baxeena loo daadinayo shan shanta dollar saadka loogu shubayo, anigu waan ogi, iyo boqol boqolka dollar ee la yidhi difaaca ee uu bixinayaan nimada reer dhukurani bixinayaan ee miisaaniyadda loogu daray Bermont, anigu waan la socdaa. Cid igaga xogogaalsani ma jirto. Waxyaabo badan baan anigu ogi, waan idinla socdaa kuwaasow ee xitaa TikToka dhex fadhiya, ee Facebook dhex fadhiya, ee xaggan hoose fadhiya, ee dadka hadlaya codadkooda duuba, ee dulliga alla baday, ee 100-ka dollar lagu iibsaday. Waryaa balistuujkada la baayacaa intay saf saa usoo galaan marka la gadanayo. Haye, masaa la yidhaha wax iga daa, balistuuj baa tiri miya? See lagu iibsadaa adoo nin ragaa? See lagu iibsadaa? Sidee dignitigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada $100 iyo $50 iyo $5 loo siistaa? Naclad baa idinku soo degtay. Iimaanka Alla idinka qaada, iimaanka Alla idinka qaaday. Dulliyaatiin, waad bahdilantiin. Wasiirkii laydin magacaabay baa mataqaana layn ugu jirtaan because of gaajatiin, because of gaajatiin, because of waad bahdilantiin, because of idinkama dambayso.
Dhex gale.
Naclad baa idinku soo degtay.
Awaalow, Halka maalin dhaweyto afkaa baa yimi, moogtee.
Caaqil.
Ballan yaroo iska macno lahayn baan lahayoo markaas ku ega ballanteydii baan iska qabtay, imaa tegin. Laakiin dadku way tegayeen.
Looma tago, looma tago, yaa lagu sawiray.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan ballantuna wax weyn maaha, inan baa la ballansanaa aan iskaga joogi karayay. Ilaahay igu ogiye, Ilaahay igu ogiye, nimankii niman baa ila soo hadloo i yeedhay. Ballanteydii meeshana waa jooga, Frank dhexdeeda ahayd, moogtee, waa joogay adeer, ballanteydii baa iska qabta. Wallaahi haddii doona way daawanaya, uma tegin. Sababta maxaa kasoo faa'iiday?
Looma tago, isaguba waa cadibaya ninkaasba mataqaanaa.
Jiraa yimid wallaahi, waxa uu tagay afar islaamood oo daalan iyo lix nin oo kuwa aan kuu sheegay ee timaha madoobaystay, bakti sugayaasha ee isla xil baa laydin magacaabay.
Rio kaadaada.
Maya, war anaa ereygaan kaga baxa.
Ilka soo horteey, yarkaadi walaal, yarkaadi waan ku siinaya.
Maxamed, ereygaan kaga baxa, war nimada sii. Waraadha, ninkanaad sheegayso, wallaahi ilka casoo ereygaas odhanaya. Ninkanaad sheegayso, Maxamedow caaqil, wallaahi bilaahi tallaahi, wasaaraddiisa horta waa wasaaradda wax la dhihi jiray wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryooyinka iyo wadooyinka. Waa saddex qaybood baa loo kala qaybiyey. Qaybtii howlaha guud ee guryaha dowladda waa laga jaray, qaybtii kale gaadiidka waa laga jaray, qaybtii wadooyinka wey waa wasiirka wadooyinka. Only wuxuu ka mas'uuliyay wadooyinka inuu dhiso.
Hayo.
Ma garat?
Wasiirka guryeynta.
Waa wasaarad saddex meelood loo qaybiyey baa loo dhiibay. Sidaasay tahay, dad baa layn ugu jira oo xoolihii ka dhammaadeen oo ilaa iyo laynka shanaad. Maalin dhaweyto odaya adeere baa tegey oo malaa muraad u yalahaa isri waxay ku dhahan isniinta dambe kaana, isniinta dambena 300 oo dhudhukuno macawisa gaagaabano kaba sandhalo xidhan baaba layn ku jiraba. Waa wallaahi, waa wallaahi, adeer dib ha ugu tegi baa ku waxaas iska dhaaf. Marka wuxuu is doonaya inuu kala soo hadlo waddada Oodweyne in ilaa qaybta Xaaji Saalax halkaa la isku xidho arrimahaas. Odayaal bay ahaan doonaya inay kala hadlaan maadaama waddada Oodweyne la dhisayo oo beesha Cali Siciida ballan ka qabsaday bil markuu warwareejinayey ee dadkii sanfanta lahaa meel laga maran la waayey ee dee doonayay laba mijood noo qor, mijin noo qor, 5 litroo shidaala noo qor.
Warkada kada, warkada reerka oo haro.
Dee waa dadka war waxan waa wasaarad saddex meelood loo qaybiyey iyo agaasime iyo mataqaanaa wax dee mataqaan waxyaabaha eeg waa bahdilka nolosha, bahdilka nolosha War annagaa qaadhaan idiin ururayno, idiin soo dirayna, 100-ka dollaraad ku qaysana idiin soo dirayna.
gabaxoog waa meel laga maran la helayn
Dhigna ti yeesho, karaamadiina iyo sharaftiina ha ka tegina. Dadka kale si caaqil.
War ilka casoo ilka casoo soo boodboodaya siidaas.
War horta aad baan idiin salaamaya. Ninka mujaahidka ka baxayna si wanaagsan buu hadlay. Niyo horta waxa weeye, Maxamed uu hadal la wadi maayo, hadal wadkii galay la wadi maayo. Meesha waxay u baahan tahay war inaad shalayba annagoo 40 baan buurta fuulnay. Waan waxa loo baahan yahay liibaan. Shalayba haddaan cirri aan nacaskaaba aan u dhimanaynay, war maanta nin libaaxa oo geesiya oo waxa qurxinaya leh oo ragga wuxuu geeyana garanaya ayaa inaga xidhan.
Marka inaynu u dhimanno sababta noo diidaysa waa maxay naadir? Haddaba gartay, war waxaanu heli karnaa 50 iyo 100 inanba waan heli karnaa oo taagan bila camal ah. Haddaba gartay, oo u dagaalamo Liibaan wax kurbanaanka soo dhiga. Baashanna waa doqon, doqontana waa la iska celiyaa. Doqontu walaal iyo ehel iyo waxaa ma taqaano. Doqontu waxay taqaanaa midhka cas marka la reey, waayo calaasta ayaa la shaqaysa moogta. Calaasna waxay ku toosta waxa weeye xabadda markay maqashay miirsataa.
Waxba waxay ahayd baan malaynayaa doqonta hadday kula dhalato matalo hagu ag joogtee, haddii kale oo de kaa tagi intay meel kale kugu tegi lahayd waxay doqonta hadday kula dhalato, horta doqoniyay kula dhalan, hadday kula dhalato se ha ku ag joogto, hadday kula ag joogi weydna waa inaad dishaa. Adigu waa la dilayaa uun, ama way kusoo gabagaboobaysaa. Doqonta waa la dilaa uun, halkaasay ahayd baan malaynaya.
Sidaa weeye. Haa, doqoni waxaa la yidhi intay cadow bay u gelisaaye, intay cadow u gelin dil baa la yidhi oo ku dilaysaaye. Marka wax weyn adeer, ninkan waxan dadkan ma yaqaanaan.
Cadowgiibuu gacanta u galee, dee dilistii unbuu maraya unbaa u hadhay.
Haa inaader, marka wax weyn adeer, bahashu waxay u baahan tahay xiriyey, u baahan tahay dhalinyarada in la ururiyo. Waar joognaa haddaba karta qoryeeni waar haysanaa. War waxa weeye bahashan waxay ku alla leedahay markaa imanka ay 40-ka ay halkaa fuulaan, wallaahi bilaahi talaahi TV-ga soo dhigo waana fulay, wallaahi markii buu soo deynay. Laakiin imanka qaar baa ku odhanaya adeerkii baa haysta. War wax adeer leeda ma jiraan meeshan, xiniyaa la istusay. Waad arkayso Shiine Culey baa lagu bahdilay oo wax lagu bahdilay kii yaraa maxaa leedaa magaca lahaa ee ikar aan isku reerka ahayne Shacayb. Waad arkayso halkaasuu fadhiyay madaxtooyada, waxa la soo dhigay sawirkii Liibaan baa lasoo dul saaray. War markaa bahadilaad intaa leeg eegan mayne adhade, idinku qoladiina qurba joogta adeer, raggii waan idiin keenaaye, diyaar garoowa oo aanu wax iska celinno. Shalayba waan u dhimanayna doqonka doqonku dhaaye adhade, aanu laabta u dhigaynay. Maanta adeer ninkaa xiniyaala aanu dhimanno. Intaasaa kaga baxaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Mawlid baa siinayaa marka dabadhii rawa ogsanayso. Mawlid, soo dhowow.
Maxamedow, dee waan dhowahay. Horta Maxamedow, hadal raggii iga horreeyaa dhameeyey inanteenii. Inaynu maaragtay waaqaca wajahno ayaa muhiima. Sidaynu waaqaca ku wajahaynaana waxa weye waa sidan ay tahay.
Su-aalaan ku weydiiyey Mawlidow, imika muddaynu wada inagu de waynu soognay in adeer.
Sax.
Arrinkiina dhammaan waa xalku muxuu noqonayaa? Ila dhammaan waa arrinkii waad arkaysaa.
Halku wuxuu noqonayaa Maxamedow, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dee maaragtay gacantaadoo meel kaa gashan waa la dhidhaadhiriyaa, lama dhufto. Horta Maxamedow, waynu sugaynaa. In ka badan 7 sano ayuu Liibaan halkaas soo taagnaa oo aad arkaysay midhaheedii iyo guusheedii. Waa taa aynu maanta ku fadhino. Waxaynu helaynaa inaynu dhowr meelood uga wajahno. Wiigaga soo socdana waxaynu rajeynaynaa inaynu fiisyo cusub iyo wajiyo cusub samayno. Waxaynu helaynaa inaynu meelo kale oo aynaan halkan ka sheegi karin aynu u gudubno. Marxaladdu waa diyaar, wax walbana waa diyaar, insha Allahu biidnillaahi kariim. Sida aynu uga gudbinay qof kastoo la kulmiyey iyo Liibaan iyo walaalkeed iyo ninkii 7 sanaha, waxaan xusuustaa layfafkii uu ku jiri jiray markii ay arrinta bariga ka socotay Sacad Weelisha qoladii kale. Waxaan xusuustaa maalin ku jiray 24 saacadood markii buurta ay ku jiray hawsha ee buurta ee lalahaa maanta halkanaa laga baxay, halkanaa laga baxay, 24 saacadood. Doorashadii waad ogey, kaararkii waad ogey, marxaladda waad ogey. Ninkaa maanta meesha joogay ee meesha loo doortay waa kii habeen walba soo wici jiray oo jiray Liibaano nimanbaa beri la dhaqdhaqaajinaya, habaar iyo niman kale iyabaa hadlaya, Cabdiraxmaan Dheere baa kaaya, Liibaano arrinkaas soo gal, xilligaas soo gal, timekaas soo gal. Horta Maxamedow, dee maanta Liibaan maalinba nin baa maaragtay u baahan inuu hadalla. Maanta waa maalintii Liibaan. Hadday shalay ahayd maalintii Cabdiraxmaan, eegada shalay maalintii Cabdiraxmaan ahaa iyo haddaba ahayd urur baa lagu celinaya kursigaa fuulaya. Maantana waa maalintii Liibaan. Ka caajisi mayno, ka gaabsan mayno, kama gabagabaynayno inaynu xaqa sheegnayno Liibaan iyo walaalkeen iyo cid kasta iskula taagan. Arrintaasna waxay ku shaabadaysantahay, bar madow ku tahay oo shaabad waxa la qiyaamaha marka qiyaamuhu dhacayo shaabad baa ka dadka wejiga kaga dhacday. Shaabaddaa maanta ina ciraalkaa kaga dhacday ee ah inuu Liibaan u horseeday inuu god madow ku ridiyo, inuu cadow ku geeyo, inuu cagihiisa ugu geeyo. Ee wata kama habsaamayna, waynu wadaynaa. Wax kasta nagu qaatana waa wadaynaa. Dadka hadalka u qayb waa qaybsanaynaa, waa kuu joogaa Maxamed.
Haye walaal, Dhiirrina soo dhowow. Waar Dhiirrina ma joogtaa?
Waan joogaa, bal warraba.
Haa, soo dhow inaad arag.
Qoladani Habar Yunis inankiisa haka lagu soo kalihiyey dhakhtarka weyn shoniku mabayna ogeena dhiiggeenu ka miiranayba macaan iyo dhiig karbasho. Habar Yunis buu qaaday iyo Ciro buu qaaday. Jeelkiisii markaa Liibaan horta dib u arki mayno, Liibaankeenu naqaana arki mayno, Liibaan dilan. Uu Ciro inugu dhisay uu Garxajis markii la mideeyey cududiisii la arkay, de Liibaan baa ka sabab ahaa. Ciro intuu meel soo istaago uu hadlo dad ma qancin karayn. Waad arkaysan adeerkeenoo de adeerkeen waxba inuguma laabna maantana, ma garateen? Waxa weeye laygu kicin, yaan caynkan laygu samayn. Waad ogeeda Cabdiraxmaan Cirro marka madaxtooyada soo gelayay meeshan xafladda lagu qabanayo, darag labada nin oo Habara walaa baa kala soo degay. Midinkaa qaldan sacdan baa laga heesiiyey oo Garxajis intiisa kala qaldan. Garxajis dusha layskama saarna. Ciidagala way aaminsan yihiin in uu yimi wadanka uu siduu tugnimada u yimi, gaariyo guri cad baa la siiyey, gaari 80,000 madaarkaa looga jeex ee looga qaaday, masalahana guri shan qolaa baa la siiyey baa la yidhi. Hafarkaa kaga daran. Hafarkaa kaga daran. Liibaan hala dile.
Soo kii hadlay yidhi guriga ku deganayna waa kiro, gaadhigana anigu malihi soo ku yidhi.
Way bedesho, waxay dhahdeen gaarigana annagaa siinay guriga.
Allah hooyadin ku yaal Habar Yoonise.
Hafarkaasaa kaga daran in adeerkeen Liibaan Alcadaala, Liibaana waxaan leenahay intii aad aflagaado geysatay
Si noogu soo daayay inankaa meesha isagaa haysto dhukurka weyne waa xoghayuu noqday xafiiskii Muuse Biixba madaxtooyada ka dhisan Cayna Cali Bila haystaa oo ka shaqeeya. Sii daa markaa in adeer.
Odhan jira diyaaradaha ku shaqo tagaabaa.
Wallaahi oo bilaahi oo talex madaxtooyada xafiiskiisa ka shaqeeya, magac ilaah wallaahi.
War haddaaba sii go'daybe.
Nuuxu taani baa xafiis ka dhex furto xitaa oo dhex jooga. Ka tagaaba meesha.
Haa.
Ya.
War wuu dhuuntayna meesha muu ka tegin miyaa Muuse Biixi Cabdi?
Xitaa muu dhumana waka isagoo muraayad xitaa halkaas xaggaa u suraya isagoo maalin walba jooga, walba uu jooga.
Ni anigu waxaan la yaabay marka madaxtooyada ciidan gaara.
Waase doqonka haddaad ogaatid qaaraa lagalama, haddaad kala dul tegtid waa lagaa kaxaysanaya. Waa fadhiyaa Muuse Muxsin yaa lagaa kaxaysan. Sii daynaada.
Muuse Bixi baan fariin u diray. Abta waxaan leeyahay, abta horta
Waa laga xidha. Waa shaashada garaaca, balaayadii baa joogta, dhukuradii way joogaan iyo wixii xumaaye meelaha intay sawirka cere intay meelaha soo suraan ayay suur soo xidhaan isku sawirayaan. Ya, anu way joogaan inaad ero shaashada garaaca.
Inanka eedaday dhashay baan la hadlaya.
Muudka ku jira xataa way garaaci karaan maogta.
May, kuwa qolka saaran ma qaraaci karaan ee waa
May, xagga isaga ma xagga hoose, xagga hoose.
Muudka hadday galaan muudka.
Xagga hoose walaalo raac, xagga hoose.
Ha, war horta mid baanu sheeganaa abtigay inanka abtiga u nahay ee marna adeerka noo ah ee eedaday cadar dheer dhashay, Allaha barakeeye. Waxaan leenahay abti, war codsigaygaa maanta ajiib. War abti, haddaan wax ku yeellay iyo haddaan wax ku nidhiba, odagaa yara dhukuran leh, odagaa yara dhukuran dhakasuma leh, dhukuran dhakasuma leh ayaan u godoboobnay. Odagaa nacaskaa ee hambaabuqa ee ciirta ku koray ayaan u hamboobnay ee gebigiisaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhufrufutaanka warya Muuse Bixi.
Gurigu u furtay iyo telefishinka u dhex fadhiistay. Waxba lama joogo, Cire laftiisuna waxba lama joogo. Sas baa lagu xidhay. Maalintuu meesha qabsaday xisbiga Wadani baa lagu yidhi haddaad wax isku taataabato markaba waa la dumayaa. Maantana waxaa la doonayey Nin Muusa loo codeeyo, Muuse gebigees dadkii u codeeyey wuxuu yidhi wallaahi wallaahi baan idinku dhaartay fartiina eedaysaan, ayadoo raggii waaweynaa jaamiirtaasaa u buuxaan, dhar dhalinyaro wada cusub buu keenay. Nin wasiiro oo laga garto Saacad Cali Shidaa jiray, hal wasiire oo kala socdayeyna Kaahin oo ay saaxiib ahaayeen, wax allaale waxaba dhulkuu dhigay. Cire waxaa laga doonayay inuu yidhaahdo ha naloo banneeyo meesha, maadaama oon meeshii annaga nagula wareejiyo aanu qabsannay dowladdii xilka dadkii u hayow Muuse 300 oo qof oo dhadhow baa maantayna daawanaya. Caaqil, dadku cid kastaba way leeyihin intan maanta meesha soo qabsatay mooyaane.
Maxaa lagu Liibaan maxaa lagu haystaa?
Halka erey laga raacay? Hal erey baa lagu haystaa niyo.
Maxay tahay halka erey?
Halka erey lagu haystaana waa iska caddaan niyo. Maalin dhaweytole ayaa hotel la iskugu yimid, waa la fadhiistay, xamxam iyo sheekadii markii adigu la cunteeye la iska sheekaystay. Aymuru haddaanu anagu ciddaan nahay waxaanu doonaynaa maanta xisbigan Wadani inaanu taladiisa la wareegno golihiisa, waxaana soo dhow doorashadiisii. Cabdikariin Axmed Moogena inuu hadlaba mabay ahayn baliba, waayo Cabdikariin Axmed Mooge xisbigaa wataba hadduu maanta soo tartamo nin la tartamayaana maba jiraba.
Waxaan adigu waxaa
Xisbiguna hadduu Xirsi iska sharaxo, wallaahi warkaanaa ku
Reexaan Barey, soo dhowow.
Meel kale naga qabtay, meel kale.
Soo dhowow.
Inaad waan ku salaama.
Soo dhowow walaalo.
Inaad ma lay maqlaa?
Haa, soo dhowow inaadeer.
Aad iyo aad baan idinkoo dhan idiin salaamaya, maasha Allah. Horta walaala, annaga maxaan ku idhahdaa, halkan waxaan usoo kornay dowladdan odaygu ha hurdo ama cirka ha lala aado ama ha lagu burburiyo ama Muuse ha u taliyo. Annaga maanta waaba isugu kaaya midoo, because waxa weeyaan de qolo waliba waxay lahayd walaa meeshu waa qabyaalo qayaxan. Waxa annaga maxaan ku dhaha liidarkayaga ahaa oo mideeyahayaga ahaa oo maalintii hagarbaxaya annaga wuxuu noo ahaa Liibaan. Waxa weeyaan waxaan anigu ugu dagaalamaa qabiil ahaan, waxaan ugu dagaalamaa marka laga yimaado wuxuu ahaa qof loyalty ah, qof wuxuu rumaysan yahay, qofaan Garxajis kala khiyaamin, qofaan khiyaanada aqoon, qofaan aqoonin maxaan ku dhaha wax la hadhidda, waxba lama u kala hadhin. Annagana cashar waxay noo tahay inaanan cid dambe aaminin, inaanan cid dambe dhiikar noogu dhicin, inaanan cid dambe maxaan ku dhaha waxba odhan. Goobtuu ka qaatay waa la ogaa, goobtii uu ka qaatay waa la ogaa. Afartayada midhee ku hadhayna waxaanu anagu maanta leenahay wejiga iyaga siisan mayno xoolo yar, wejiga iyaga xil siisan mayno. Qabiil kii aan usoo dagaalanay haddaanu kaga baxayno, awalba qabyaaladii qurun bay ahayd oo isagaba taasaa xalkaa dhigtay. Annagu maanta qabiilna dhuumanaya dadka dafiraya. Aniga Ciro haddii wax la yidhi, Ciro wax la yidhi, nin baa yidhi maxaan ku irahdaa ku qarshe qarshe guncad berri tooleba calan casi waa ku dumin, berri tooleba taariikhi waa ka hadhay ninkii Liibaan khiyaama. Laakiin aniga waxaa ii daran reerka dhuumanaya ee maanta afka lama wada hayo. Odaygu meel buu jooga, ma reer dhan baa la taagay baa laleeyahay. Waxyaabaha iskuuskan la yaab waxaa kamid ayaa taagay reerka kale islaamka ahina way iga bidqabayaan, waayo walaal dee waa la kala fariidsanaaday. Ma nation baa nation ka walaalo ka waxaysan. Haddaan everyday iskuul samayno oon idhaahno maxaan ku idhaahdaa waa kaa annaga iyagaa nala hor cararayay, iyagaa raggii hore godob ka galay, candhadhaxaa weliba ka gashay nacallaa hooyadood ku yaal, waxba nagama gelin annaga bariis nama siiyaane. Waxaan kuri iyagaa maxaan ku idhahdaa dadka la hoos orday, iyagaa Faysal iyo maxaan ku idhahdaa isha gaboosyada ka hiiliyey, iyaga ayaa halkaa keenay. Maantana inay nagula hadlaan oo dhahaan waa la taagan yahay, dee adeer annaga waxba nagama gelin, hooyadayo ma dhalin. Annaga kii shalay toole magaca iyaga kor u qaaday, rag nala soo simay inaanu khasami karo iyo inaanu kaleba isu kaayo keenay. Waxaan kuri nafta u huray dee kama wacnaanayno. Halow, kama wacnaanayno. Aniguna waaba necabay dadka khiyaanoolayaasha. Khiyaanoolayaasha Horta waxaan way iska dhammaanayaan. Meesha in lagugu burburiyana Garxajis baadba u tahay oo dee waa easy. Anigu maanta waxaanba ku rajo weynahay inay calaan casnooshaho siday rabto intay kaa yeesho dhulka kula dhacay, laakiin annagu inankayaga ka hari mayno, annagu Liibaan ka hari mayno, annagu noqon mayno dad ungrateful ah, annagu noqon mayno dad aan mahadnaqa aqoon, annagu khiyaami mayno qofka intaa nala soo shaqeeyey ee intaa cid walba nooga sitay ee intaa cid walba rabay inay shaqo helaan ee cid walba rabay, maxaan ku idhahdaa, inay wax qabtaan ee qof walba rabay waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, ee guulahana kaadhayay. Annaga ninkayaga adag in ragga kalena raggooda adag ee qabyaalada ku qabyaaladaynaya walaal banaanka maraana waxay rabaan sameeyaan, annagana kaayaga jeelka la geeyo. Dee maxaa waxa.